Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna xubin ka tirsan guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta telefishinka Bulsho waraysi gaara siinayay, ayaa waxa uu ka hadlay halka uu u marayo qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyn, Axmed Xirsi Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa idhi:
Qabanqaabadii shirweynaha xisbiga Wadani ee labaad meel fiican bay maraysaa. Bisha Oktoobar 30-keeda iyo 31-keeda ayaa shirku muddaysnaa. Ilaa iyo iminkana wakhtigiisiibuu ku socdaa, wax iska bedelena ma jiraan. Qabanqaabaduna si fiican bay u socotaa lixda gobol ee Somaliland iyo qurbaha. Meel kasta oo qof Somaliland dari joogo waa gaadhay warku. Meel kasta oo qof wadani ah ama xisbiga Wadani ka tirsan uu joogona waa la diyaar garoobay. Hoggaanka iyo guddida qabanqaabaduna si fiican bay u wadaan arrintaas, meel wanaagsanna way maraysaa.
Maalmihii u dambeysay, Axmed, waxaa soo baxaysay warar sheegaya in shirweynaha xisbiga mucaaradka Wadani wakhtiga loo asteeyey uun dib uga dhacayo. Bal hadda arrimahaas maxaa ka jira?
May, waxba kama jiraan. Waxaas waa dacaayad. Dadka runtii markii uu noqday, ilaa iyo intii uu noqday xisbiga Wadani xisbiga ugu ballaaran Somaliland, dee waxaa la yeelanayaa kolleyba raggaa is haysaan xafiiltana dacaayado badan baa suuqa la gelinayaa. Marka arrintaa waxba kama jiraan, saacadna ma dib dhacayo insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadqab iyo deganaanshaha inagu gaadhsiiyo 30-ka Oktoobar oo bishii maanta ay 2 tahay iyo 31-keeda iyo magaalada Hargeysa sidii loo qorsheeyey, waana la taagayba already boorarkii. Arrintaas marka waa arrin aan waxba ka jirin.
Ilaa iyo hadda, haddaad tihiin guddidii qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani, yaa soo xareystay siifiyada amaba arjiyada ay doonayaan inay u tartamaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo xogayaasha iyo?
Horta wakti baanu anagu u qabannay 6da bisha ilaa iyo 16-ka bisha. 10-ka maalmood baa lagu soo xereysanayaa araajida ama dalabaadka murashaxnimada hoggaanka xisbiga oo dhan. Marka weli lama gaadhin waktigii, laakiin ilaa iyo iminka waxaa caddeeyey inuu murashax yahay guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweynaha, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Ciddii kale ee murashaxa ee hoggaanka xisbiga u murashaxana diyaar baanu u nahay. Waktigeeda marka la gaadhona waxaanu bilaabaynaa qabashadii waraaqa insha Allah.
Sidoo kale waxaa soo baxaysay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, inuu isagu doonayo inuu u tartamo guddoomiyaha xisbiga. Bal hadda isaga ilaa hadda wax mid ka soo gaadhin dhinaciisa?
Ilaa iminka hogaamiyaha annaga waxba nagama soo gaadhin, laakiin dee waa hoggaanka xisbiga, waa mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreysa. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Qof kasta oo xisbiga ka mida na xaq buu leeyahay inuu u tartamo, xubin kasta oo xisbiga ah. Marka dee raggaa xaqa ule buu ku jiraa, laakiin ilaa iminka annaga wuxuu naga soo gaadhay ma jiraan.
Maxay tahay fariinta u dirsida mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku aadan shirweynaha xisbiga?
Shirweynaha xisbiga waa dhacaya insha Allah, waqtigiisii buu dhacayaa. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, ha laga soo qayb galo. Ergooyinkiina kolley qaybintoodii baa dhowaan la gelayaa. Dadka loo qorsheeyey inay ka soo qayb galaan shirka waa dad 1000 iyo siyaada ah, marka waa dad aad u fara badan. Xisbiguna waa xisbi ballaadhan. Dee goobtuna waa Hargeysa, waa caasimadii. Dadka ka soo qaybgelaya ergooyinka noqonaya iyo dadka kale ee xisbiga ka tirsan, ama hoggaan ha noqoto ama maamul ha noqoto ama golo dhexe ha noqoto ama xisbigaba taageerayaashiisa ha noqotee, waxaan leenahay xisbigu si fiican buu u socotaa qorshihii qabanqaabadu si wanaagsan iyo guulla insha Allahu tacala waa rajaynaynaa. Waxaanaynu higsanaynaa waxa weeye hoggaanka waddanka oo aan doorashadii sanadkan sanadka ku xiga oo 22-ka ah madaxweynaha, doorashadii madaxweynaha la qabanayo. Higsiga Wadani iyo hoggaankiisa iyo maamulkiisa iyo dhammaan xubin kasta oo reer Wadaniya iyo taageerayaashiisaba, higsigeennu waxa weeye shirweynahaasuna inuu najaxo oo si wanaagsan oo sharaf leh iyo wanaaga ku dhammaado, hoggaan wanaagsan oo hoggaamiye 5ta sano ee soo socda xisbigana uu ka soo baxo. Halkaa wixii ka dambeeyana aynu u dhaqaaqno doorashadii 2022 ee aynu madaxweynaha insha Allahu tacaala kula wareegi lahayn, ee aynu dalka insha Allahu tacaala hoggaankiisa ku qaban lahayn. Midhkaa ayaan leeyahay reer Wadani ha loo diyaar garoobo meel kasta oo la joogo.
Sidoo kale, Axmed, waxaa soo baxaysay warar ku aadan in ergooyinka xisbiga Wadani ee imanaya shirweynuhu badi ay kasoo jeedaan Reerka uu ka soo jeedo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Bal hadda arrimahaas maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxay ka mid tahay un dacaayadahaas faafay. Reerka uu ka soo jeedo murashaxa xisbigu ama guddoomiyaha xisbiga ee maanta, aasaasaha xisbigana ah, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa reer dee reer Somaliland oo xaq u leh inay xisbi kasta galaan. Laakiin xagga tirada marka la eego, sidaas waxyaabaha suuqa la wareejinaya la leeyahay dhowr boqol oo qof oo reera baa ka soo wada jeeda, arrintaa waxba kama jiraan. Golaha dhexe xisbiga waa la yaqaanaa, 371 xubnood weeye. Cid kastana inta ay ku leedahay waa la yaqaanaa. Si runtii feera oo ma garanaysaa beelaha Somaliland deegaan kasta oo ay tahay lixda gobol ee Somaliland na waa loo qaybiyey oo waa loo qaybsaday. Si runtii dee annagu dadka xogaalka ah ee reer Waddani dee waa isnaqaanaa waana la yaqaanaa, laakiin dacaayadaha suuqa ku jira dee waa waxaan leenahay waxaas waa uun ma garanaysaa wax dad aan xogagaal ahayn ay wareejinayaan.
Sidoo kale Axmed, waxaa jirta warar ku aadan in guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Wadani lagu wareejinayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna la filayo laleeyahay wararka suuqa ku jira inuu kusoo biiraya xisbiga, isla markaasina la doonayo in lagu wareejiyo guddoomiyihii. Bal hadda arrimahaasi maxaad bulshada uga iftiimin karaysaa?
Horta adeerow, kelmadda wareejinta la yidhaahdo looma isticmaalo siyaasadda. Waxbaa wax lagu wareejinaya haddaad maqasho dee waa suldaan iyo caaqil iyo qofbaa wax lagu wareejiya, waxyaabaha saas oo kale ah. Laakiin siyaasadda raggu waa soo wada shaqeeyaa, waa loo soo halgamaa, dabeedna waa loo kala tanaasulaa. Kelmaddaasaa la isticmaalaa marka siyaasadda la joogo. Marka rag soo wada shaqeeyey oo soo halgamay oo wax soo wada dhistay ayaa isugu tanaasula, oo markay arkaan in ma garanaysaa xilalku qof dhowr ama dhowr xiloo qof isku hayo, qof kale ha looga tanaasulo ama qofba qof ha loo tanaasuliye. Tanaasul baa kelmaddaasa horta ku habboon. Wareejin wax la yidhahdaa runtii siyaasadda, luqadda siyaasadda kuma habboona. Ninkaa siyaasiga ah ee aad magacowday, Maxamuud Xaashi, waa nin dee siyaasi ahoo reer Somaliland. Ilaa iminka dee ma lama arag ama annaguna ma hayno, Somalilandna ma hayso meeluu Waddani uu ku soo galo uu yidhi xisbiga Waddani baan ahay. Xisbiga Kulmiye isagoo abaa noogu dambeysay, siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa. Nimanka hogaamiye Kulmiye ee maanta ayay isqabteen, dee ishayntoodii Kulmiye ayaa annaga noogu wardambeysay. Marka sabab loo keeno dee maxaan ku idhahdaa Waddani horta wareejinteeda, horta waxaa ka horeysa inuu dee Waddani yimaado oo xisbiga noqdo oo uu qofku dee ma garanaysaa dee uu institutionada waxa laysku aaminaa oo dee dadku ay siyaasadda ku wada shaqeeyaan dee kalsoonida iyo mabaadi'da xisbigu leeyahay. Marka qofku markuu mabaadi'da xisbiga uu kula qaato ayaa markaa wixii kasii dambeeya intaana dee loo gudbaa. Laakiin dee waa nin odaya, isaga iyo raggii kale ee siyaasiyiinta ee reer Somaliland, cid kasta oo ku soo biiraysa xisbiga Waddani dee waa soo dhaweynaynaa, annagu gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waa xisbi qaran, waa xisbiga ugu ballaaran maanta Somaliland, waa xisbiga insha Allahu tacaala ay ummadda reer Somaliland oo dhammi rajaynayso doorashada soo socota in uu ku guulaysto, ma garanaysaa, guusha ugu ballaaran. Waa ma garanaysaa annaguna aanu insha Allah tacaala ka shaqaynayno. Marka arrintaa dee waa soo dhaweynaynaa cid kasta oo Somalilandna ama mas'uuliin ha noqoto hore ama dadka kale ee siyaasadda danaynaya ee reer Somaliland maanta dee ma garanaysaa dibad iyo gudaba joogaba ha noqotee, cid kasta oo xisbiga kusoo biiraysa annaga xisbiga waa gacmo furan baanu kusoo dhaweynayna.
Waxaa jirtay dhaawac dhowaan suuqa magaalada Hargeysa lagu dhex geystay xildhibaan Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Bal hadda arrintaasi sideed u aragtaa?
Dhaawac kasta oo qof kastoo muwaadina loo geysta, ama xildhibaan ha noqdo ama qof kaloo muwaadina ha noqdee, runtii waa dee xaqdarro ku yimaada, waa arrin laga xumaado. Arrintaana runtii waanu ka xunnahay in dee qof ma garanaysaa muwaadin ahoo weliba xil haya in dee la dhaawac loo geysto, waa arrin oo dee weliba si xaqdarraa lagu dilo. Waa wax runtii aanaan soo dhaweynayn, waa waxaanu aad uga xunnahay. Xisbiguna hore uga hadlay rag ka midi. Haddana waxaan maqlayay ilaa shalayto waxaa la xidhay ninkii dhaawaca geystay. Dee arrintaa waxaan ka sugaynaa hay-adaha cadaaladda iyo dee garsoorka inay maaragtay dee sharciga mariyaan ayaanu ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Xildhibaankana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu dee caafiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa xildhibaankana.
Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland maalintii shalay tolahayd waxay gobolka Soolga ay ka fulisay howlgallo ay kaga raafaso dadkii kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Bal hadda sidoo aragtaa howlgalkaasi xukuumaddu ay ka fulisay maalintii shalay tole gobolka Sool?
Wallaahi dee horta amniga waddanku wuxuu saaran yahay xukuumadda, waa shaqadeedii inay ammaanka ka shaqayso. Wixii laakiin dee muwaadiniin ama Somalilander ama Ummad kale oo waddanka inagula noolba meeshay doontaa ka soo jeedee, dee wixii tacaddi ahee loo geystaa yacni ma anagu kuma saboorayno, ma wanaagsana. Sharciga in la fuliyo oo dee ay fulisona dowladdu iyadaa u xil saaran. Laama amnigu meesha ay ka shakiyaan inay baadhaan ama ay qabqabtaan wixii ay ka shakiyaan waa xaqay leeyihiin. Laakiin dee dad runtii annagu waxaan leenahay si sharciya ha ku socoto arrintaas. Ciddii wax lagu helo iyo ciddii amniga iyo dalka khalkhal gelinaysana dee in gacan wax lagaga qabtaa waxa weeye shaqada fulinta ee ay dowladdu u xil saaran tahay. Waana ku sabooraynaa haddii ay jirto arrin amni oo maxaan ku idhaahdaa waddankeenna iyo dadkeenna iyo muwaadiniinteenna khatar ku ahay, dee in laga qabto. Laakiin wax tacadiya in loo geysto ama Somalilander ha noqdo ama qof kale oo waddanka inagula noolo muwaadiniinta kale ee waddamada kale ah ha noqdee, in wax tacadiya loo geysto marnaba annagu raalli ka noqon mayno.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna xubin ka tirsan guddida qabanqabada shirweynaha xisbiga Wadani. Intaas ayaan idinku soo afmareynaa waraysigaasi.